Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta yeeshay kalfadhiga 19aad ee golaha deegaanka degmada Gabiley, waxaana kalfadhigani lagu ansixiyey miisaaniyad sanadeedka 2020-ka, waxaana uu codeeyey miisaaniyadani sanadkani 16 xildhibaan, halka hal xildhibaanna uu ka aamusay codaynta miisaaniyadani. Gudoomiyaha golaha deegaankuna muu codayn, waxaana faahfaahin ka bixiyey maayarka degmada Gabiley.
2020-ka aynu awoodda saari doonno waxaa ka mid ah inaynu runtii magaalada markii u horreysay ka hirgelino iskuulkii farsamada gacanta oo baahi badan runtii gobolka looga qabo, maadaama shaqo la'aanta iyo camal la'aantu dhalinyarteena aada ugu badan tahay, isla markaana xirfadda inta aqoontali ay aada u kooban tahay. Waxaa ka mid ah istaan aynu ugu talagelino gawaadhida magaaladu inay ka baxaan, kol haddii aynu waddadii ballaadhinay oo istaamadii ay runtii meesha ka baxayaan, istaan waxa weeye magaalada gawaadhideeda u gaara. Waxaa ka mid ah inaynu waddooyinka drainage wanaagsan u samayno si aanay biyuhu u damage garayn, khaasatan waddada afartahaad ee aynu dusha sare ka samaynano oo biyo badan ay kusoo dhacaan. Waxaa ka mid ah sidii caadiga ahayd inaan caafimaadka iyo waxbarashada aynu sii xoojinno, innagoo iskuul hoose dhexe magaalada gudaheeda ka dhisi doona, kuwii hore kordhin doona, xagga caafimaadka xanaano hooyada iyo dhallaankaa oo cusub dhisi doona, magaalada Arabsiyo xanaanada ka samayn doona. Sidoo kale xafiisyo maamul baynu samaynaynaa oo afarta xaafadood ee magaalada xaafad walba xafiiskeedii oo ay xaafaddu leedahay aynu dhisno. Sidoo kale magaalada Kalabaydh aynu ka samayn doono xafiis maamul oo ay magaaladu yeelato. Waxaa ka mid ah inaynu sidii caadiga ahayd waddada weyn ee mashruuca Allay Baday Arabsiyo aynu qaadhaankeenii runtii ka qayb qaadan doono. Waxaa ka mid ah inaynu xafiisyo maamul u dhisno degmooyinka Geed Ballaadh iyo Agabar. Runtii inahaa iyo ino kaloo badanba waxay ka mid yihiin waxyaalaha aynu 2020-ka awoodda saari doono. Waxyaalaha ka mid ee runtii sanadka ku cusub waxaa ka mid ah inaynu saa ka warqabtaan, dee danyartu aad bay dadkeenna ugu badan tahay, waana inuu qorsha inooga yaallo si aynu dadkaa danyartaa iyo masaakiinta noloshooda u bedelno. Waxaynu doorkan soo kordhin doonaa mashruuc cusub oo aynu ka wada shaqayn doono hay'adda diiwaanka sekada iyo samafalka ee qaranka, inagoo xafiiskii hay'addaasi ee gobolka Gabiley samayn doona. Inagu markaa ka golo deegaan ahaan aynu mas'uuliyadda xafiiska iyo howlwadistiisa iyo kharashaadkiisa aynu qaadan doono iyo cidda wadasa runtii kharashkooda, si wixii samafal iyo sako loo helo ay iyaguna u maareeyaan oy uga faa'iideeyaan dadka. Marka waxaynu doonaynaa hal maruun qofkii bini-aadankii haddii wax la siiyo berrina u baahan yahi, waa inaynu dadkeenna qorsho u samayno aynu noloshooda bedelno. Marka waxaynu ku dadaali doonaa insha Allah inaynu ku dadaallo qoys maanta sadaqada ama sekada qaadanaya inuu berri toole intaynu maalgelin ku samayno uu isagu sekadii iyo sadaqadiiba bixiyo insha Allahu tacaala, inagoo ka faa'iidaysanayna dadka dad culimo iyo ganacsato aynu u samayn doono xafiiskaasi. Aan rajaynaynana inuu wax badan uu ka bedeli doono dadkeena jilicdasan. Inahaasaa runtii ka mida meelaha ugu muhiimsan 2020-ka aynu awoodda saari doono. Waxaa fadhiya 18 xildhibaan. 16 xildhibaan oo kamidii waxay u codeeyeen miisaaniyadda 2020-ku inay sidaa ku ansaxdo. Hal xildhibaan oo ka midii uu ka aamusay, cid diiday ma jirto, guddoomiyahana muu cadayn. Saasay ansax ku tahay miisaaniyaddii 2020-ku.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.